Garabkayga waxaa taagan Abwaan Dacar oo ah abwaaninta waaweyn ee Soomaaliyeed. Xaaji Maxamed, bal waxaan weydiin doonaa dareenkiisa maadaamuu maanta nasiib u yeeshay inuu diyaaradda Daalo raaco isagoo soo cumraysanaya. Adeera, Bulsha TV ku soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan toos u tegaynaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, dhulkii barakaysnaa. Waxaanu raacaynaa dayaaradihii barakaysnaa, dayaaradii dadkaba u bilowday innagoo waxba haynin. Daallo Airline ayaanu raacaynaa. Waxaanu leenahay dalka iyo dadkaba Ilaahay haynoo barakeey, Ilaahay roob hayna siiyo, raxmadda Allah hayna siiyo, idinka oo nabada iyo annagoo nabada Ilaahay isu keen tuso. Waxaanu doonaynaa alxamdulilaah, waa inaynu wada nidhaahnaa alxamdulilah. Markaad tidhaahdaa Ilaahay kuu siyaadinaya, waa taa, waxba inagama maqnaa haddii Alla yidhaahdo. Intan ina gaadhayna waynu ka kaban doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaanu leenahay Daallo Airline ku soo dhowow, waanu soo dhoweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.